Walaalow, carabkaaga hala qoyanaado xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, adigoo istaagsan, adigoo fadhiya, adigoo jiifa, adigoo baabuurkaagii ku dhex jira, adigoo bajaaj saaran, adigoo xaalad walba ku dhex sugan, xus Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Naxmad Allaha wanusali calaa rasuulihi alkariim. Nin baa nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, faakhbirnii bishayin atashabbathu bih. Rasuul ilaahow, islaamka qaybihiisa iyo fadaa'ishiisa iyo dhinacyadiisa way igu fara bateene, ilaan waxyaabo badan oo khayraata ayaa jirtee, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego, ii sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaaga yuusan ka zuulin inuu la qoyan yahay xuska Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Carabkaaga hala qoyanaado xuska Ilaahi jala jalaaluh. Markaad hadlaysidba carabkaaga hala qoyanaado Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat. Kuwa in badan Ilaahay xusaya ee ragga ah iyo kuwa in badan Ilaahay xusaya oo dumarka ah, acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwaas dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Amar buu Ilaahay nagu siiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu Allaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka mu'miniinta ahow, udkuru Allah, Ilaahay xusa. Allah alla, markaad Ilaahay xusaysid maxaa ka wanaag badan? Ilaahay markaad xusaysid maxaa ka macaan badan? Waxaad macaansanaysaa xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xuska Ilaahay ayaa kuu macaanaanayo. Waxaad is arkaysaa adigoo ilmaynayo, adigoo ma arkaysaa Ilaahay la munaajoonayo tabaaraka wa tacaala. In badan Ilaahay xusa, udkuru llaha dikran kathiira. Ilaahay in badan xusa, dikri fara badan Ilaahay xusa tabaaraka wa tacaala. Kolka adigoo taagan, adigoo fadhiya, adigoo dhinaca sariirta ku haaya, xaalad walba, adigoo wadada soconaya, Ilaahay xus. Ilaahay kuwaas wuu ammaanay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin ulul albaab, kuwa caqligooda nadiifka inay yihiin buu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusayo iyagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo dhinacooda joodariga ku haaya, xaalad walbay Ilaahay ku xusaan tabaaraka wa tacaala. Adigoo gaarigaaga wadanaysid Ilaahay xus, adigoo bajaajkaaga wadanaya Ilaahay xus, adigoo baaskiilkaaga wadanaya Ilaahay xus, adigoo baabuurka iska saaran tahay oo wadaynin Ilaahay xus, bajaajka adigoo saaran Ilaahay xus, adigoo wadada soconaya Ilaahay xus. Carabkaaga hala qoyanaada xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nin saalixiinta ka midta ayaa wuxuu soo maray nin isagana saalixiinta ka midta oo meel fadhiya iska yaala, mashluululyadayni weeyaan warijlayn, yacni shullat yadaahu wa shullat rijlaahu. Gacmihiisa shalal baa ku dhacay, waa baralays, shalal baa ku dhacay, wax kuma qaban karo. Lugihiisa shalal baa ku dhacay, ma socon karo. Maca daalika acmaa weeyaan, haddana waa indhala yahay, indhoole weeyaan, wax ma arkayo, ma socon karo, gacantiisa wax kuma qabsan karo. Maca daalika Ilaahay buu xusayaa, yadkuru Allaha tabaaraka wa tacaala qaa'ilan alxamdu lilah. Ilaahay buu xusayaa isagoo dhahayo: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kathiira min khalqih, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Allahu akbar! Alxamdu lilaahi aladii caafaanii, Ilaahaygii i caafiyey ayaa mahad iska leh, mima btalaa bihi kathiira min khalqih, wax fara badan khalqigiisa ka midta uu ku ibtileeyey, wax badan oo uu ku imtixaanay, uu ku ibtileeyey khalqigiisa, Allihii iga caafiyey ayaa mahad iska leh. Ilaahaygii i caafiyey ayaa mahad iska leh. Ninkii wuu yaabay, wuu fiiriyey, wuu indhala yahay, wuu fiiriyey, ma dhaqdhaqaaqi karo, gacmihiisa shalal baa ku dhacay, Lugihiisa kuma socon karo, shalal baa ku dhacay. Haddana muxuu leeyahay? Ilaahaygii i caafiyey ayaa mahad iska leh. Laa ilaaha ila Allah. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: cajibtu laka mima caafaaka Allah. Ilaahay addoonkiisiiyow, waanba kula yaabaye, Ilaahay muxuu kaa caafiyey? Waa adigiyo indhaha la, gacmahaagii wax kuma qaban kartid oo shalal baa kugu dhacay, ma socon kartid oo lugahaagii shalal baa ku dhacay. Haddana waxaad leedahay Ilaahaygii i caafiyey ayaa mahad iska leh. Ilaahay muxuu kaa caafiyey, Ilaahay addoonkiisiiyow? Yaa Cabdallah, Ilaahay muxuu kaa caafiyey? Muxuu yidhi? Wahaba liya lisaanan daakiraa wa qalban shaakiraa wa badanan cala albalaa'i saabira. Allah, wahaba liya lisaanan daakira. Ilaahay wuxuu i siiyey lisaan daakir ah. Carabkaygii waa ii fiyow yahay, carabkaygii Ilaahay baan ku xusayaa. Kolba hadduu carabkaygii uu ii nabad qabo, aan Ilaahay ku xusayo tabaaraka wa tacaala, maxaa iga maqan? Wa qalban shaakira, qalbi shaakira, Ilaahay ku shukrinayo, qalbi Ilaahay ku mahad celinayo ayaan haystaayo Ilaahay igu manaystay, maxaa iga maqan? Wa badanan cala albalaa'i saabira, badan iyo jasad ayuu Ilaahay i siiyey, balaayo walba, jiro walba hadday ku dhacaan sabar iyo dulqaad u leh ayuu Ilaahay i siiyey. Maxaa iga maqan kolka? Waxba igama maqnuu yiri. Nicmo Ilaahay baan haystaa dadka badigoodii aysan haysan. Ninka lixdiisa lixaad juusta u ahoo soconayo, ordayo, laakiin dadka xamanayo, ma nicmuu haystaa kaas? Nicmo ma haysto. Dadkuu xamanayaa, dadkuu isku dirdirayaa, been buu sheegayaa, fadhi kudiriroo meelaha ku haayaa, nicmo ma haysto. Laakiin ninkan nicmo ayuu haystaayo, walow indhoolaba ha ahaado, walow gacmihiisa shalalba ha ku dhaco, lugihiisa shalalba ha ku dhaceen, nicmo ayuu haystaa. Nicmadaasoo ay tahay wahaba liya lisaanan daakira wa qalban shaakira wa badanan cala albalaa'i saabira. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu i siiyey lisaan daakir ah, carab aan Ilaahay ku xuso, qalbi aan Ilaahay ugu shukriyo, badan iyo jasad dhibaato walba hadday ku dhacaanna dulqaad iyo sabar u leh. Xaqiiqadii buu fahmay, soo uma jeedid? Anaga maanta xaalkeena soo yahay, walaalayaal, xaalkeena soo yahay. Dad baan xamanaynaa, dad baan isku dirdiraynaa. Hadalka carabkeena uu la qoyan yahay ayaa wuxuu yahay wax Ilaahay ka caraysiinaya tabaaraka wa tacaala, waa waxaan Ilaahay raaligelinaynin tabaaraka wa tacaala. Fadhi kudiriyada meelaha aan ku hayno, maxaa la yiri, maxaa la sheegay, qiila waqaala ayaan meesha ku haynaa. Bal fiiri meeshaan Ilaahay buu xusayaa, muxuu leeyahay? Wahaba liya lisaanan daakira. Lisaan daakira ayaa Ilaahay uu isiiyey tabaaraka wa tacaala. Carabkaagii inuu la qoyanaado xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maanta ilaa man raximahu llah, ilaa qofkii Ilaahay u naxariistay maahe, dadka carabkoodii wuxuu la qoyan yahay waxyaabo Ilaahay aan ka raali ahayn, waxyaabo Ilaahay ka caraysiinaya tabaaraka wa tacaala. Walaalow, carabkaaga hala qoyanaado xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, adigoo istaagsan, adigoo fadhiya, adigoo jiifa, adigoo baabuurkaagii ku dhex jira, adigoo bajaaj saaran, adigoo xaalad walba ku dhex sugan, xus Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa ka macaan badan Ilaahay markaad xusaysid tabaaraka wa tacaala, dikriga Ilaahay aad ku macaansanaysid, addoonnimadaadii aad muujinaysid, Rabbigii ku abuuray ku khalqay aad magaciisa sheeg sheegaysid, aad leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kol aad nabiga ku salinaysid, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibrahim wacalaa aali sayidina Ibrahim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa sayidina Ibrahim wacalaa aali sayidina Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Markaad Ilaahay xusaysid tabaaraka wa tacaala, ama kaligaagi ahow, ama dadka dhexdooda joog, ama gaarigaagi saarnaa, xaalad walba aad ku sugan tahay, Ilaahay aad xusaysid tabaaraka wa tacaala, raxamaadka Ilaahay baa kugu soo deganayso.
Naxariista Ilaahay ayaa kugu soo deganaysa tabaaraka wa tacaala. Zaman waxaan ku jirnaa aan u baahannahay Ilaahay raxmaadkiisa inay nagu soo dedegaan tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, Allah naga dhigo kuwa Ilaahay in badan Ilaahay xusa, subax iyo galab Ilaahay xusa, xaalad walba Ilaahay xusa, dikri fara badan Ilaahay xusa, Allah naga dhigo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.